Sida ay xaqiijiyeen macluumaadka laga helayo gobolka Gedo, laamaha amniga ayaa habeenno ka hor qabtay nin ku shaqaynayay mooto bajaaj iyo laba nin oo kale, kuwaasi oo loo qabtay tuhunka ah inay wax ka ogaayeen qaraxii sariirtiisa loogu xiray taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo fariisankiisu ahaa magaalada Balad Xaawo. Taliska NISA ee gobolka ayaa aasay islamarkiiba ninka, laakiin dadka deegaanka ayaa dib u soo saaray maanta, waxaana ka muuqday jirdil xoog leh. Howlwadeenada maxkamadaha militariga ayaa tuhmanayaasha u gudbiyay magaalada Doolow si loogu qaado Muqdisho, balse sida la xaqiijinayo mooto bajaajlihii la tuhmayay ayaa ku dhintay gacanta hay'adaha dowladda, waxaana loo diiwaangeliyay inuu dhintay biyo la tiimbiyay si xog looga helo. Ilo wareedyo hay'adda amniga dowladda federaalka ayaa sheegaya in ninka dhintay la aaminsanaa inuu wax badan ka ogaa qaraxyadii lagu dilay taliyayaashii Bakaali iyo Meyd Aweys.